Waxaa si miiqaankeedu aada u sarreeya lagu soo dhoweeyey magaalooyinka Caynaba iyo Oog guddoomiyaha xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dadka ku dhaqan magaalooyinka Caynaba ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay waxgaradka iyo madax dhaqameedka gobolka Caynabo.
Waddanku hadda markii hore iyo haddeer, tan iyo tii hore, tii horeaba la qaatay, tii hore ayaaba la qaatay. Markaa tii dambe daqarradeedii baanu la dhitinaynaa, tii hore allownaybe, tii dambe aanu daqarradeedii la dhitinaynaa.
Laakiin waxaanu ka cadhaysanay dowladda Kulmiye suldaamadii iyo isamadii bay ka bilowday. Waar suldaamiyo isame lama xidhee, xishoodoo isku qajilo. Waxaan leeyahay muxuu ahay madaxweynaha Muuse, Muusow, Boqor Cismaan sooda sixir bararkuna kii Siilaanyo waa ka daraye, waddanka ha loo fiirsado oo dadka hoose looga ego taynu ka guuraynay yuunbaad haddeer kor u rabtee.
Meelay isu soo taagto, shacabkeedii isu soo taagtayna ma jirto. Faryaraduu dhexda ka qaniinay kuwii doorta. Shacabnagu dee xusbiga guddoomiyahayga aanu doorannay, haddii uu soo bixi waayo berriba wuu soo baxaya, berriba haddii aan la yeedho.
Fartoodii maanta intay kursiga ku saareen ragaynu raggoodii ay dooranayeen loogu jawaabay dhexdaad farta ka qaniinaysaan. Waar may salaadiintii la xidho u doorateen? Miyaynu isku ogeydeen? Ayaa darro maanta haddaba waxaa kuwii u codeeyey.
Xisbigani jeegaan ma rabo, wuxuu rabaa Somaliland oo mid ah.
Maxkamaddii geeloo kalaa oo degdega degdeg oo inta saacad la soo taagay saacaddiiba 5 sano lagu xukumay, waa og tihiin. Waxa weeye boqorka waxa weeye dee waxa helay dee wuxuu shaqadii dee uu qabtay Giriiggii berigii hore soo waxaynu u shaqo tegi jirnay Giriigga, maraakiibtii Giriigga. Giriigga marka la weydiiyo 10 sano markaa markabka lala socdo ee mushqaayadda la weydiiyo ayaa baddaa la dhigi jiray, badda Giriiggu dhigi jiray. Markaa Kulmiye iyo Muuse Biixi raggii u soo halgamay ee u soo shaqeeyey sidii Giriigga waa kuwa dee badda dhigaya, dee xabsiga dhigaya.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaannu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo haweenka iyo dhammaantiinba sida milgaha iyo maamuuska leh ee aad noogu soo baxdeen ee aad noo soo dhowayseen. Laakiin waxaannu idinku nimi, inkastaannu soo raagnay oo aannu jeclayn wakhtigan ka hor inaannu nimaadno, waxaannu idinka mahadnaqaynaa xilligii ololaha uu jiray wacdarihii ay halkan ka muujin jirteen ee maalmihii ugu dambeeyey kalifay in xukuumaddii Kulmiyo dhamme halkan timaaddo. Wasiirow, wasiir ku-xigeenow, dhiijiyow, hataa salaadiintii ay soo khasbeen bay keeneen halkan. Waa ka warqabtaan hataa suldaankeennii ugu weynaa Somaliland, Suldaan Cabdilaahi, inay halkan ku keeneen jujuub. Waxay wax kasta annagoo u tudhayno dalka, sidii doorashadu u dhacdayna waynu ogeyn, natiijadii waannu aqballay. Maanta Muuse madaxweyne ah, 4 bilood buu ahaa madaxweyne ama 5 bilood, laakiin shantaa bilood xabsiyadii Somaliland way buuxsameen. Qofkii riyooda, qofkii Facebooka wax ku qora, qofkii Twitterka wax ku qora. Walaalayaal, maanta waxaa ka warqabtaan in noloshii dadku ay qiirqiir ku jirto. Inkastoon ka hadlay maalin dhaweyd si ballaaran uga hadlay sicir bararka, laakiin waxaa ogtihiin uun xukuumaddu way ku fashilantay arrintaana wax ka qabato. Xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay weli oo uu sii wadayaa inuu shacbiga Somaliland mideeyo. Wuxuu u taagan yahay inuu xukuumadda dabagalo oo khaladaadkeeda farta ku fiiqo haddii aan la yidhaahdo. Wuxuu u taagan yahay in dadka xorriyadda laga qaaday ee suldaanku Boqor Cismaan ugu horreeyo xorriyaddooda loo soo celiyo. Waxaynu ugu baaqaynaa xukuumadda inay shacbiga qaybihiisa kala duwan ee la xidhxidhay dhammaan xorriyaddoodii u soo celiyo. Waxaynu ugu baaqaynaa inay sicir bararka wax ka qabato. Maanta khudbad dheer uma iman, waxaan u imi inaan idin mahadnaqo mar labaad. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dhammaan taageerayaashiina taageera way mahadsan yihiin. Dhammaan dadka gobolka ku noolina waa mahadsan yihiin. Insha Allahu doorashooyin dambaa soo socda.
Oo ay ugu soo horreeyaan kuwii golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Waxay la tahay Madaxweyne Muuse laga sheegayey fartiinayduna eersan doontaan. Waxay la tahay wixii naga khaldamay waxaynu ku sixi doonnaa ta baarlamaanka iyo ta deegaanka.
Safarkii uu hogaaminayey guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxay uga sii gudbeen magaalada Oog, halkaasi oo si ballaadhan lagu soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyuhu.
Waxay u socdaan oo keliya inay u mahadnaqaan taageerayaashii xisbiga u soo halgamay ee u codeeyey.
Halgan dabadii waxaynu inkasta inaan kursiga ku gelin siduu sheegay guddoomiyuhu, haddana guul inoo dhimani ma jirto.
Inaad dadkaagii u soo mahadnaqdo oo dadkaagii soo eegto wuxuu ku nool yahay, adigana waannu kaaga mahad celin, waana ku soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaannu kaaga baryaynaa inaad cimri dheer iyo caafimaad noogu joogto.
Degmada Oog de waxaan u nimi oo gobolka Saraar iyo gobolka Sool iyo Sanaag intaba aan u marannaa waxa weeye mahadnaq aan u mahad celinno dadkii noo codeeyey, aan u mahad celinno.